Kulanti wacan wanaagsan idil ahaantiin baddaawadayaal, kusoo dhawaada qayb kale oo ka mid a barnaamijyadeennii aan idinkaga soo tabin jirnay gobolka Minnesota. Toddobaadkan barnaamijkeena waxaa marti inagu ah Dahraan Muuse Xaashi oo madax ka ah hay-ad caawisa caruurta iyo haweenka oo lagu magacaabo Dahraan Women and Children Empowerment. Waxaana Dahraan ay ka shaqeysaa arrimaha caawinta haweenka iyo dumarka. Sida aan sheegayba, dhowaan waxa ay tagta Soomaaliya. Haddaba maanta ayay nagu soo booqatay stuudiyaheena gobolka Minnesota, iyadoo markaasi aan ka wareysan doono waxqabadka hay-adeeda iyo waxa ay Soomaaliya ka samayso. Dahraan, waan kugu soo dhaweynayaa stuudiyaha telefishinka Soomaaliya Cable.
Talyaani, aad u mahadsan tahay.
Hay-ad baa madax ka tahay, magacaagay wadataa sida aan hay-adda u jeedo. Maxay tahay waxqabadka hay-adda?
Hay-addan waxqabadkeeda waxaa waaye annaga meel walbo insha Allah Soomaaliya kamida inaan aan waxgeyno aan jecelnahay oo tagno. Hooyada iyo dhallaankay caawisaa.
Maxaa ka caawisaan hooyada dhallaanka?
Hooyada iyo dhallaanka waxaan ka caawinay oo kaleeto sida isbitaalada oo kaleeto alaabaan u geynaa. Waxyaalo badan aan hadda shaqadeeda ku jirnaan usoo wadnaa, iskuulaad oo kaleeto, MCH yaal oo kaleeto inaan dhisno. Waxyaalo noocaas aan jecelnahay inaan ka caawino. Guud ahaan in clinic marka la dhiso oo kale dadkoo dhan ayaa u noqonaysaa in ay caawinaysaa, laakiin hooyada iyo dhallaanka way usii daran yihiin sida meelaha caafimaadka oo kale.
Waayahay, waxa aad dadka aad ku caawinaysaan ama meelaha cusbitaalada dee cumar dumarka iyo caruurta lagu daryeelo aad geysaan, xaggee ka keentaan? Hay-adada xaggee ka keentaan deeqahan, xaggee ka heshaan?
Hay-adeeda deeqaha
Dadka aad ku tiirsan tihiin mase?
Hay-adeyda waa su-aal fiican. Waxaan ku tiirsanahay hay-ada Maraykana ah. Hay-adeyda fadhigeedana waa Maraykanka. Marka sidaasaan mucaawinada halkan uga helnaa Maraykanka, kadibna halkaasaan geynaa.
Waayahay, dhowaan waxaad tagtay Soomaaliya. Maxaa waxyaabihii aad intii wadanka gudaha aad joogtay aad qabatay maxaa kamid ah ama aad geysay hay-adaadu ay ka qabatay ilaa hadda la xusi karaa?
Waxaa kamid ahaa oo la xusi karaa alaabaan geynay meelo kala duwan. Meelahan geynana waxaa kamid ah qaybaheeda markaan kuu sheega sida gobolada dhexe oo kaleeto, Dhuusamareeb, Gurceel, meel la dhaho Galajir, oo Galajir laakiin waxay ka tirsan tahay sida la ii sheegay Hiiraan.
Hiiraan waay.
Ayay ka tirsan tahay. Meel Ballihood la dhaho, ayadana baadiyaha ah. Meelahaasoo dhan alaabo geynay. Sidoo kaleeto MCH ayaan dad diaspora ah oo kasoo jeeda halkaas magaaladaas Ballihood ayaa waxay ka dhiseen MCH. Anigana qayb ayaan ka ahaa, alaabtaasna waan u geeyay. So furitaankii MCH kii aan xagga ka suubinay iyo alaabtii ayaa isla koosay.
Waxyaabaha aad geyseen marka oo meelaha xarumaha caafimaadka ee deegaanada xustay ka jira, maxaa ka mid ahaa oo aad is leedahay dadka deegaanada ku nool muhiim bay u yihiin?
Wallaahi waxaa muhiim u ah hadeertaan kuley alaabtaan geyna very important ay u tahay, sida hooyadoo kale markay uurka yeelato ay dhalayso, sida markii sariirtay ku seexan lahayd, waxyaalihii dhiig joojinta loogu suubin lahaa, waxaasoo kaleeto ayay ka caawinaysaa.
Idinku marka baahidaa inaad dabashaan idinkoo Maraykanka jooga, maxay ku timid?
Wallaahi waxay ku timid waa taariikh dheer, laakiin markaan kuu soo qaado dhibaatada Soomaaliya way iska badan tahay. Marka I believe qof walba, waxaan aaminsanahay qof walba Soomaali ah maanta inuu Soomaaliya uu caawiyo, even cirbad caaradeeda inuu geeyo, I think wax weyn inay tahay. Marka aniga waxaa igu dhaliyay shaqsi ahaan, Dahraan ahaan, waxa waaye 2013kii oo kale.
2013-kii.
2013kii aan waxaan tegay Soomaaliya. Qisooyin aan aniga arkay iyo kuwa aan maqlay iyo anigoo jeclaa hobbigayga ahaa inaan ayaan isku gegeystay, iyo anigoo kusoo koray guri aad sadaqada looga aaminsan yahay. Marka waxaasoo dhan aan isku gegeystay, waxaanan aan go-aansaday markaan soo noqdo inaan wadankayga hooyo wax ka geysto, wax la qabto inta aan aniga awoodo.
Wixii aad qaban kartana waxay noqotay inaad diiradda saartid ama si gaara u eegto Caafimaadka, gaar ahaan haweenka iyo carruurta.
caafimaadka. Maadaama aan sheekooyinkaas soo maqlay ee caafimaad ku saabsanaayeen, dhibaatooyinka caruurta iyo dhallaanka hooyada haysata, marka sidaasna diiradda ku saaray oo igu dhalisay.
Muddo dheer baad kolle qurbaha joogta saan qiyaasaya, dibna waddankaad ugu laabatay. Baahidaa aad sheegtay ilaa Intee bay leegtaad is leedahay markii wadamadan aad ka tagtay loo eego? Kolla laysma barbardhigi karo, laakiin baahida aad aragtay meelaha dhulka miyiga aad tagtay, tuulooyinka ama deegaanada aad tagtay, baahida intee bay leegtahay marka loo eego carruurta iyo dumarka?
Wallaahi honestly, daacaddi markan kuugu hadlo, baahida aaday u badan tahay. Baahida dhinac kastay maxay ahayd Soomaaliya ka haysataa. Maanta meel la yiraahdo Soomaaliya waxba ugama baahna, I think inaysan jirin. Waxaan umaleynaya inaysan jirin. Hana usii darnaadaan hooyada iyo Caruurteeda.
Caruurta. Waayahay, ma is leedahay waxuun ha ahaatee waxun baad ka qabateen marka muddadii aad hawshaas aad haysay, gacanta aad ku haysay ama gudaha waddanka aad ku laabatay, hay-addaada waxun baa bedeshay, ma is oran kartaa?
Walaahi waan is oran karaa. Alaabta aan geeyey, sida baahida ay u qabeen, sida ay uga mahad celinayeen, sida ay iban ugu taxniideynayeen hay-adihii halkan Maraykanka kasoo dhiibay. Waxaan kaloo kaa ilooba daawo aan meel ka helay also, iyadana videoyadaydan qaar ay ku jirtaa, laakiin weli maanan soo post gareynin. Kuley documentary aan kasoo suubiyey aada u dheer. Markaas baahi aada u badan ayaa meesha ka jirta. Marka aniga wixii ma wada dabooli karo, mana hadda dhihi karo waxbaan wada daboolay, laakiin inta aan maanta kasoo qabtay, I think inay wax badan badashay.
Hay-adda sidaan ujeeda magacaaga wadataa Dahraan, ma dad kalea kugula jira mase adigoo kaliya kugu kooban tahay?
Maya, dad way igula jiraan. Aniga ayaa founderka ah, aniga ayaa suubiyey, laakiin board members ayay leedahay.
Aasaasiya. Hawsha aad marka isku xilqaanteen ilaa iyo go-aankiina inaad sii wadaan misuu ku egeen?
Walaahi waqtigaasuu ku egyahay ma raba inaan dhaho, laakiin aniga hadda waxa waaye forever ayaan rabaa inta Ilaahay igu gaarsiiyo, inta aan noolahay ina aan wado oon dadkayga u shaqeeyo aan diyaar u ahay.
Inaad shaqadaada wado intaa wadi kartid, waay.
For volunteer ayaanan ugu shaqeynayay, aan diyaar weli waxaan u ahay inaan u shaqeeyo.
Adoo qurbaha ka tagay, wadan horumar ka jira ka tagay, nolol wanaagsan meel ka jirta ka tagay, waxaad tagtay dhul miyiga, dad dhibaataysan baad u tagtay. Dareenkaagu muxuu noqday xilligaas Dahraan ahaan?
Wallaahi dareenkayga wuxuu ahaa markii igu horeysay ayuu ahaa. At the same time meesha aan ka tegay iyo meesha aan gaaray oon istaagay, middle of nowhere ayay ahayd. Meel aan dukaan jirin, gas station jirin, biyo qabow jirin, adeeg jirin, wax jirin.
Waxba ka jirin. Adeegyo jirin.
Haddana dadkii ay happy yihiin, ay nool yihiin, ay ku faraxsan yihiin.
Ma la sheekaysata dadka?
Waan la sheekaystay, waqtigaan la qaatay, meetingaan la suubsaday, baahidoodaan weydiiyey, waxay jecel yihiin, waxay caruurtooda u rabaan, waxyaalahaas dhan aan kasoo wada hadalnay. Marka farqi aada u weyn ayaa u dhexeeyaan dhihi karaa.
Meeshaa ka tagtay iyo dabcan meeshaa tagtay dadka ku nool.
Ha, anigana good experience ayay ahayd. I like it, aadaan uga soo helay.
Adoo halkee ku barbaartay horta, Dahrane?
Aniga Sacuudiga. Halkan markaan 15 jiran Maraykankaan imaaday.
Maraykankaa timi.
Actually 14 meelahaas, 15 aan ahaa.
Soomaaliya ma weligaaba ma arkinba?
Soomaaliya aniga taariikh badan kuma liha honestly. Laakiin alxamdulilah, muhiimadda ma aha. Waxaa muhiimad ah Soomaali ma tahay, action
Waxna ma qaban kartaa. Waayahay, dib baad ugu laabatay dee adoo hay-adadan hogaaminaya oo raba inaad dad caawiso. Dadku see ku arkeen adiga dadku, dadka deegaanka aad u tagtay? Falgal intee lag baa samaysan qurba? Luuqadii baad ku kala laga yaabaa inaad English muddo dheer ku hadlayso, luuqada ajnabiga ayagu aysan wax badan ka fahmaynin. Macaamilka nolosha jira iyo tii adigu aa ka tagtay ay kala bedelan yihiin, sida haddaa aa ka dhawaajisay. Iga dhax halkaas.
Wallaahi waxyaalo oo caqabada ba iska imaanayaan, laakiin muhiimadda waxay ahayd inta badan inaan dad Soomaaliya aan wada nahay, finalkan aan isfahmayno. Anigana inta badan inaan luuqadeyda aan ku ekaado oon gooni u dhigto, midayda saxda oon u dhashana aan ku hadlo ayaan isku dayayay, even though ayagana igu shaaciraysanayeen, anigana mararka qaar ay ila ekaayeen to me funny. Marka laakiin it was good experience, fun bay ahayd.
Waayahay, kolla dee meel hooyada caafimaad ay heli karto, ilmaha yare xilligaa dhasho oo caafimaad heli karaa ka tagtay, dhulkaas aad tagtayna waad ka sheekaysay. Waxaad Dahraan ahaan haddii awood aad hay-adaada wax badan ku badasha aad heli lahayd, waxaa kugu horreeya wax ka bedel lahayd maxay ahayd, Dahraan? Maxay tahay marka loo eego caafimaadka iyo nolosha intaba?
Walaahi marka iigu horeysa, qofka biniaadanka markuu caafimaad haysto, uu dhaqaatiir haysto, uu meel uu ugu hagaagi karo free caafimaad ah, isbitaal free oo ah uu tegi karo, Especially hooyada iyo dhalaankeeda, cunugaaga markuu kaa xanuunsado waa very painful, waa xanuun aada u badan. Meel aadan geyn karin haddii aadan haysanin. Aase hooyanimo, dumar ahaan, gabar ahaan markaan u hadlo, aaday u xanuun badan tahay. Marka taas number one ka bedeli lahaa. Laba, waxaan ku xijin
Waxaad siin lahayd xarumo caafimaad oo si lacag la-aana ay isaga daweyn karaan ama ay dawo ka heli karaan.
Absolutely, taasaan u suubin lahaa. Second, midda labaad oon ku celin lahaana waxay tahay biyo inay ka dhargaan, inan qabays ka walwalin, inan waxay ubadkooda ugu qabayaan ay ka walwalin, waxay cabaana ay haystaan, waxna ku karsadaan, clean water ay helaan, biyo nadiif ah.
Waxay cabaan ay
Iskuulna waan ku xijin lahaa. Waxyaalaha kaleetana waa basic.
Waayahay, wixii kugu yaabka badnaa adoo Maraykan ka tagay ilaa dhul miyiga Soomaalida ay degtana tagay maxay ahaayeen?
Wallaahi Talyaani, waa good question, waana ku faraxsanay inaa su-aashaasi weydiisay. Waxa iigu yaabka badnaa waxay ahayd, waxaan tagay Soomaaliya, Muqdishan joogay. Anoo hoteelkayga qolkayga ku jira ayaan TV-ga Somali Channel TV a soo galay. Markuu soo galay, waxaan newskii ka arkay marka gabar ninkeeda dilay oo sadaqo loo aruurinaya oo laleeyahay dhibaatadana haysata, waan kuu soo wadaa insha Allah. Dhibaatadana haysata, gabadhan Soomaalida hala caawiyo. Ilaahay amarkiis, magaceeda iyo telefoonkeeda ayaan ka qortay. Waan iska qaatay telefoonka. Actually, telefoonkii miiskan ku iloobay. Adiga kadib, after 4 weeks, 4 week kadib ayaan waxaan tegay gobolada dhexe. Markii aan shaqooyinkii aan u baxay inta badan aan soo dhaweeyey, aan soo dhameeyey, oo gabagabadii programka aan ku jiro, oon isleeyahay dib usoo noqo, laakiin wax yar ii harsan yihiin, ayaan waxaa maalintii igu soo dhacday gabadhii.
Gabadha markaa gobolada dhexe joogtaa?
Gabadhi gobolada dhexe joogtaa. Meel waxay joogtaa marka Dhuusamareeb ku taala, laakiin inay wax yar u jirtada maleysaa, laakiin waa isla Dhuusamareeb dhexdeeda. Ilaahay amarkiis, wiil aan weydiiya gabar noocaas noocaas, magacii ma xasuusto, telefoonkiina ma xafidsani.
Ma xasuusatin.
Deskiga qolkaygaana kusoo ilooba hotelkayga. Wiilka wuxuu igu yiri, "Walaalay, maxaaba arrin?" Intaana weydiin, wuxuu igu yiri, "Arrinan kaa rabaa." Marka arrintuu igala hadli lahaaba, Ilaahay amarkiis, waa gabadhii. Wuxuu yiri, "Gabar noocaas ahaa jirta." Markaas waxaan ku iri, may, aniga waxaan ku iri, "Niyahow, gabaraan raadinayay, laakiin waxaan rabaa tilmaamaan u baahana, laakiin qaab daranaan wataa, ii sheegu."
Ma garan kara qaabaan ku heli kara dabcan.
Igu yiri, wuu ii fahmay. Subxaan Allah, asagana wuxuu igala hadli rabay iyo waxaan aniga ka hadlay isku mid ay noqdeen.
Waa isku mid.
Isla markii waan baxay, meel meeting iyo meelan alaabo geeyay iyaan ka baxnay. Aadna waan u daalanaa, hurdadana way igu yareed, sababtoo ah subaxii 5 a.m. aan kici jiray, magaalo to magaalan aadi jirnay, habeenkii 10 markaan soo noqdo. Dadkii waa iska taqaanaa, dhalinyaradii, dadkii inay kula kulmaanay rabaan, marka inaad diyaar u noqotid waay. Marka sidaas ayaan Gabadhii la iigu geeyay.
Gabadhii ku heshay.
Gabadhii marka la iigu geeyey, gabadhii waraysiyan la yeeshay, waraysigayga waan hayaa. Oo waxaan ku yiri, "Maxaa sidan kuu galay?" Waxay igu tiri, "Nin aniga i qabay oo 11 cunug aan u dhalay ayaa xabadda igu dhuftay. Xabaddan wuxuu oga dhuftay halkaas." Waxaan ku yiri, "Su-aalo ma ku weydiin karaa adoo iga raali ah?" Way ii ogolaatay inay su-aalaha ay siiso jawaabtooda. Waxay igu tiri, "Waan xoogaa waan murmuranay dan markaan guriga kusoo noqday, gurigan ka baxay, markaan soo noqdanay, xabadii oo horey u joogta oo u raacsan ayuu ha qorigii uu igu cabsiiyey.
Qoriga.
Ana waxaan u maleeyay waan carari karay, fursad waan haystay, laakiin waxaan isiri waa ninkaagi, kuma dilayo, iyo xabadii oo igu dhacday. Marka waxyaalihii aan dareemay oo xasuusteydii ugu dambeysay Ha, waxay aheeday tiri, lugahayga ayaa booday oo xagga ku dhacay.
Gabadhaa baa ka mid ah.
Marka gabadhii paralyze noqotay, kama kici karto lugaha, kaadida iyo saxarada iyo waxaas tube ayaa ku jira ka qaada. Waa qof aad u sii weyna ma aha, waa hooyo dhalinyaro ah, ilmaheedii yaa kor tuban, curadkeedana wuxuu jiraa 25 years. Waxaana la ii sheegay, aad ayaan arrintaas oga naxay ogana carooday, waxaana la ii sheegay inuu ninkeedii saas u galay, uu magaalada dhinac uga nool yahay, stillna uu baashaalayo.
Cadaalad inuusan helin sida Marka sheekadii kugu
Cadaalad inuusan helinin. Marka waxaan u geeyey wheelchair ayaan u geeyey. Waxaan ku yidhi, "Wax kale kuuma awoodo maanta, kan ayaan kuugu talagalay." Marka hore oo aan meesha ka arkay TV-ga Muqdisho markaan joogay ayaan niyeystay inaan wheelchair ka sugeeyo. Wayna ku faraxday. Inta badanna waxay ku jirtaa meesha la yiraahdo barsada, banaanka uma baxda unless aan joodari lagu qaadeynin. Marka waxyaalihii iigu naxdinta badnaa, iiguna yaabka badnaa, how come your husband, ninkaaga oo 11 aa u dhashay, uu kuu dili karaa? Oo waxyaalaha cadaaladda u baahan.
Wax xanuun badan ayay tilmaamaysaa. Hadda waxaad kusoo laabatay Minnesota ama Maraykankaa kusoo laabatay. Maxaa kamid a waxyaabaha aad rabtid inaad qabatid oo hawshaada aad doonaysa inaad kusii wado, Dahraan ahaan iyo adiga hay-adaadaba?
Walaahi qorshooyinka way badan yihiin. Insha Allah waxyaalo badan aan ka shaqaynaynaa. Markii waxaas noo soo hagaagaan ayaan soo bandhigaynaa insha Allah, laakiin qorshayaalka way badan yihiin. Waa waxyaalo badan aan jecelno, maalin walba aan u taaganahay inaan ka shaqeyno. Howshii hore aan kasoo qabanayna intaas kuma ekaan doonto insha Allah biidnillah, howshana way soconaysaa.
Markaan ka nimaano taa, Soomaaliya markaa kuugu horreysay may ahayd?
Soomaaliya 2013 ayaa iiga sii horeysay.
Baad tagtay. Markaa kuugu horeysay.
Markaas haa.
Waayahay. Maxaa dareenkaagu muxuu ahaa xilliga?
Dareenkayga waxay ahayd markaas horta hore thanks to my friends, saaxiibaday ayaa mahadda siinaya ugu horeysa. Ilaahay baa mahadda iskale marka hore, laakiin ayagaa fursadaas igu qalqaalin jireen, aadan uga cabsan jiray. Heer iban waxay gaareen meeshay fariistaan ama coffee ka cabayaan ama qurux badan ama cunto fiican ama something nice ama xeebta markay tagaan iisoo sawiraan. Finally sida la ii qalqaalinaya waan tagay.
Waa lagu geeyay.
Waxaan soo joogay one week and I really love it. Waan kasoo helay. Marka it was good experience and alxamdulilah inaan maalintaas tegay. Haddii aanan tegi lahayn waxaan iska noqon lahaa halkan, barafkayga iska cuni lahaa iyo
Dhinaca cabsida ayada iiga waran.
Walaahi Talyaani
Cabsi ma kugu jirtay wadanka Soomaaliya dib ugu laabatay? Xilli dheer maadan arkinin, kolla laga yaaba adoo daayar inay kugu dambeysay.
Walaahi cabsi way iska jirtaa, cabsida mar walba way iska jirtaa, waayo waxaa cabsida keenaya wadankii aan safe ahayn. Laakiin markaan Muqdisho joogay cabsi way iska jirta, laakiin cabsideedu ma badnayn. Waxyaalaha iska dhaca waa hal meel uuna markaas wax ka dhacaan, sideeda kaleeto waa safe. Gobolada dhexe markaan tagnay totally waxayba ahaydba safe. Waxaan arkay, waxyaalahana arkay waxaa kamid ah aan la yaabay Itoobiyaanka markay jidka marayaan ay adeeganayaan, waxaa arkaysa ayagoo hal qori wadanin oo lugeynaya, laakiin Ilaahay dila ayaa dhinta. Marka laakiin cabsi way iska jirtaa oo meel aadan aqoonin systemkeedii, laakiin hadeertan almost 6 months aan kusoo spend gareeyay.
Intaas Soomaaliya aad joogtay, haddii hadda aan awood ku siin lahaa wax ku bedeli karto, wax kugu horreeya wax ka bedeli lahayd Soomaaliya maxay tahay?
Haddii awood aan lahaan lahaa aan Soomaaliya wax ku bedelo, dadku inay kala dambeeyaan ayaan number one bari lahaa.
Taaba adiga kugu darnay. Tusaale maxaa soo
Dumarka iyo caruurtana ay xaqooda helaan. Waayo aad bay ugu dhiban yihiin.
Waayahay. Hadda ma ku qorshaysan tahay inaad Soomaaliya dib ugu laabato mar kale, mise waxaad leedahay wixii aan qaban kara waa qabtay, intaas bay iga egtahay?
Insha Allah way ii qorshaysan tahay and anytime soon mar dhow inaan baxaana ii qorshaysan insha Allah biidnillah.
Qaar badan oo qurba joog laga yaabo qaarkood inaad saaxiibo ama ehel ku ahaydeen qurbaha, gudaha waddanka ma isku aragteen?
Waa dad badan aan isku aragnay, aaday u buuxaan.
Muxuu noqon karaa doorka qurba joogta ay waddanka ku leeyihiin markaa fiirisay?
Wallaahi aaday u weyn yahay. Waxaan aaminsanahay Ilaahay ka sokow qurba joogta inay wadanka badbaadisay, because qurba joog haddayna wadankaas u bixi lahayn totally wuu aasmi lahaa.
Waayahay, waad mahadsantahay Dahraan, waana kaaga mahad celinaynaa hawsha wanaagsan ee aad haysid bulshada Soomaalida. Guud ahaana intaas ayaan daawadayaal kusoo afmeeraya waraysigii aan la yeeshay Dahraan Muuse Xaashi oo kamid a qurba joogta Soomaalida ee dib ugu laabtay Soomaaliya. Waxaana Dahraan ay madax ka tahay hay-ad caawisa haweenka iyo caruurta, gaar ahaana dhinaca caafimaadka. Guud ahaana daawadayaal intaas ayaan barnaamijkeena kusoo afmeeraynaa. Waa farsamadii Siyaad Saciid Saalax, anigoo Maxamed Faarax ayaa idinla socodsiinayay. Dhammaanteena waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.